إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan kusoo jirnay baabkii xataa idaa fuzica can quluubihim. Marka xadiidkan wax yar ku celinayna insha Allah, xalay xoogaa degdeg bay ahayd. Fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Fi saxiix haddii uu yidhaahdo, ama Muslim iyo Bukhaari buu uga jeedaa, ama Muslim ama Bukhaari buu uga jeedaa, laakiin xadiidkan marka Bukhaari buu ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa qada allaahu alamra, Ilaahay haddii uu arrin xukmiyo, fi samaa'i, samada uu ku xukmiyo, oo arrintaas ay maaragtay dhulka ay ka dhacayso, darabat, oo macnaa waxyiba waxyoonaya, amarkuu Ilaahay soo bixinaya subxaanahu wa tacaala, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igta waxay isku dhufanaysaa, biajnaxatiha, garlabada garbooda isku dhufanaysaa, khadacaanan liqowlihi, iyagoo qowlka Alla u khuduucsan oo khushuucsan ayay garbiyey dhay isku siinayaan. Ka-annahaa silsilatun, waaba iyadoo silsilad lagu dhuftay oo calaa safwaanin, dhagax sisib markii lagu dhufto silsilada qaylada qaylada ka yeeraysoo kale ayaa qayladii u malaynaysaa. Yanfuduhum daalik, codkaa wuu wada gudbaya, ma garat, oo maaragtay sawdkaasi ayaga dhan waa wada gaaraya. Xataa idaa fuzica, markii la argagax bixiyo, can quluubihim, quluubtooda markuu argagaxi ka baxo oo waxyigii ou dhammaado, waxayna u khuduucayaan waxyiga Alle subxaana wa tacaala. Qaaluu, waxay odhanayaan: maadaa qaala rabbukum, rabbigiina muxuu yidhi? Jibriilaa la weydiinayaa, Jibriilaa marka u jawaabaya, xadiid kale noo sheegi doono. Qaaluu, waxay yidhahdeen, Allah wuxuu yidhi, ay qaala rabbukum alxaqa, wax xaqahoo dhabahuu yidhi. Macnaa wixii baa loo sheegaya Alla uu soo xogbiyey subxaana wa tacaala. Wa huwa isaguna alcaliyu alkabiiru, Allaha sarreeyo oo weyn waa. Fa yasmacuhaa, hadalkii malaa'igta loo waxyoonayay oo dhacdadii ah ayaa waxaa maqlaya mustariqu samci, jinniga maqalka xado oo warkaa malaa'igta loo waxyoonaya ayay xadayaan. Ilaahay haddii uu rabo wuu ka xifdin karaa subxaana wa tacaala, dhammaan inaysan maqlin wuu heli karaa, laakiin waxyaalo yaryaray maqlayaan. Si loo ogaado dadka waxaa ku baadiyooba iyo dadka loo ogaado waa imtixaan waayo. Ilaahay waa ka wada xifdin karaa haddii uu rabo subxaana wa tacaala. Wax badanna waa laga xifdiyaa, laakiin marmaray dhacaysaa. Markii horena waa badnaan jirtay intaan nabigeena lasoo bixin calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii nabigeena lasoo bixiyay aad bay u yaraatay. Wa mustariqu samci, kuwa maqalka xadana, haakadaa bacduhu fowqa bacdin, sidaabay isu kor saaran yihiin buu dhahay. Wasafahu Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa wuxuu ku tilmaamay bikafihi, gacantiisa, fa xarafahaa, dhinacoosaa gacantii u leexiyey, wa badada bayna asaabicihi, farihiina waa kala taagay. Marka macnaha iyagoo saan u nadaamsan ma iskorayaan si toosa oo kan lugihiisa kan madaxiisay ku aadan yihiin, laakiin iyagoo iskoraya saanay u kala waxaysmayaan, soo maahan sidii janaysika camal oo kale. Calashaan maxay uga jeedaan saanay isu korkor saareen, soo maahan kan hadduu ku dhaco dhammaan inuusan isu wada marin, oo kan hadduu shihaab ku dhaco inuu mid ungafo waxuun ay ka baxsadaan, taasay ula jeedaan. Marka Sufyaan markaa sidaasuu u tilmaamay. Fa yasmacu, kan ugu sarreeya ayaa wuxuu maqlayaa oo samada u dhow alkelimata, kelimadii waxyiga ayuu maqlayaa oo malaa'igta amarkii la siinaya inay waxyaalahaas ay dhacayaan, waxyaalaha qabta la dhahaya. Kelimadii marka soo dafaya, fa yulqiiha, markaas wuxuu u tuurayaa ilaa man taxtahu, kan u hooseeya u sheegaya. Uma yulqiiha alaakharu, kan kalena wuxuu u sheegayaa ilaa man taxtahu, kan ka hooseeya oo isaga uu dul saaran yahay. Say isugu dhiibdhiibayaan, kan uga hooseeya markii loo dhiibo wou la ordayaa marka, xataa yulqiyaha, midka uga hooseeya ilaa uu ula ordo oo calaa lisaani saaxiri, ninka saaxirka ah.
Aw ilkaahini, ama kaahinka ayuu faraha ka saaraya. Kaahinku waa ninka qeybkan wax ka ogaha yidhaahda oo shayaadiintaasu marka la shaqaystaa. Fa rubamaa waxaa dhici karta adrakahu shihaabu, shihaabkii inuu helo qabla an yulqiyaha, kelimadii oo maqlo intuuna gaarsiinin, ooba kelimadii oo maqla ay meeshaa ku dhammaato uusan maaragtay dhicin baaba dhici karta. Oo mararka qaarkood waa laga xafidaaho, midka ugu horreeyay dafaysaa marka. Kaa markay dafto khalaas, waxa weye asaga waa u dhammaatay. Wa rubamaa alqaaha, waxaa dhici karta inuu kelimadii kan u gudbiyo qabla an yudrikahu, intaan shihaabku haleelin, ee marka uu gudbiyo asaga ay la tagto madficii oo shihaabkii lagu soo turo ou la tago. Fa yakdibu macaha, markaasuu ninka kaahinkaa markii loo geeyo ama shaydaanka wuxuu sheegayaa macaha halkii mid oo runtahaydoo samada laga keena, iyadana si xaaraana ku soo qaatay ee sax kuma soo qaadan, mi'ata kidbatin, 100 beenadoo ku soo ku dhex daraya. Markii la war ninkan beenta badan maxaa maanta dhan oo 100-ka beenood sheegaya, maxaad maantana ugu sii socotaa? Ninkan qeyb wuxuu ka ogyahay lama arkee. Dadkiibaa shaydaankii iyo waa laisxasan wuxuu leeyahay. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay, alaysa miyuusan ahayn qad qaala lanaa kii noo yidhi yowma kadaa wa kadaa, maalintaa iyo maalintaa kadaa wa kadaa, waxay waxaasoo kii noo sheegay. Taasina markaa ay run noqoto, hashi reer hebel oo la quustoo laga waayey geed halkaas oo xagara iyo meeshaasi daaqaysaa uu leeyahay. Nin saas iyo su egoo hebelaa haystaa la leeyahay, meeshii baa laga soo wadaya, alla run badanaa la leeyahay. Marka 100-kii beenoodoo kale taasaa marka lagu hilmaamaya. Fa yusdaqu, ninkii waa la rumaynayaa oo bitilka alkelimati, kelimadaa runtaa, allatii taasoo sumicad min asamaa'i, samada laga soo maqlay. 100-kii beenood halkaasuu ku barxaya oo maaragtay ku caana maalaya. Taasina marka waxay waa imtixaan waayo. Taa waxaad ku dareemaya dadkan oo dhan oo ahlu khuraafada ah oo ahlu dajalka ah, shaydaan u adeego. Xataa kuwa qubuurta dhex jooga oo dhahayo owliyadu waa idin maqlaysaa oo owliyadu waa idin arkaysaa dhahayo, culummadu waxay sheegeen, iyo kuwa xataa asnaamta jooga, shayaadiinaa ka soo baxaysa qabrigii. Maantana qabriga Cabdulqaadirow joogaa, qabri weliyow joogaa, shaydaana inta u soo baxo oo cayaan oo loo jeedo oo waxay aniga sheekh hebelaan ahay, kana kuwa kaloo umar qaato faraya, aniga sheekh hebelaan ahay, aniga sheekh hebelaan ahay. Markaasuu qofkii laba dadku kala waayo. Qaar wax alla wixii khuraafaadkaasoo iska rumaysanaya, qaarna waa inkirayaan, laakiin hadhow markay runta arkaan waa isaga khudwacayaan. Taa marka waxaa lagu galan karaa inaad ogaatid waxaa jira awliyaa uraxmaan iyo awliyaa shaydaan, Ilaahay owliyadiisa iyo shaydaan owliyadiisa. Qolo walbana karaamay leeyihiin. Awliyaau shaydaan shaydaankay la shaqaysanayaan, waa caabudayaan, waxba u samaynayaa. Marka daawo talyaan uga keenaya, waxba meelaha uga soo xadaya, waxyaalaha sirta iyo waxyaalaha akhbaartaas u soo ogaanaya, soo maaha? Qabriga intuu uga soo baxo kuleeya kani waa sheekh fulaan, waa kula hadlaya. Shayaadiintii marka u adeegaya. Waxaa lagu gartaa marka awliyaau shayaadiin inay cibaadada alle ay ka fog yihiin, oy fusaqa ay yihiin, oo maaragtay ay jiniga ay caabudaan, oo salaadaha aysan xafidin, oo xaaraamta iyo haweenka ajaanibta iyo saqajaanimada aysan ka fogaanin. Saasaa lagu yaqaana. Awliyaa uraxmaana karaamada waxaa lagu yaqaanaa inay waajibaadka ay xafidaan, cilmiga sharciga inay xafidaan, inay waraca yihiin, inay maaragtay beenta ay ka fog yihiin. Marka iyaga khawaariqdu lagu arko waxaa weeye waa mid alla xagga raxmaanka looga karaameeyey. Mida kale miday dad ugu faanayaan maaha, intay qari karaan waa qarinayaan. Markii Maryama oo maaragtay nabiyullaahi Zakariya oo agteeda risqiga ka helay, annay laki haada markii la yidhi, qaal huwa min cindi illah, ilaahay xaggiisa oo ka yimid, ina allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaabin. Intaas iskaga gaabsata. Marka dad badan waxaa maaragta yacni ka qaldan dadkan oo khuraafaadka wax waa lala hadlaa, laakiin waxaa la hadlaa iyagu malaa'igay u malaynayaan iyo owliye, dad waa shayaadiin rabta inay baadiyeyso, soo maaha? Shayaadiintii marka qofkii aan aqoonin haddii la tuso wuxuu leey waa malaa'ig waay, markaasuu ninkiioo faajira karaamaadkiisa beenta ayuu marka uu rumaysanaya, soo maaha? Marka xataa Sheekh Islaam wuxuu leey dadaa waxay leeyihiin intay dhahaan shiikhow noo gargaar, ay leeyihiin waa noo soo gurmatay. Markaas war aniga maan wax idiin soo gurmadee, jinni waaye oo dadka isu ekaysiinaya, ma garan, jinni dadka isu ekaysiinaya waaye. Marka waxyaalahaasoo dhanaa marka u adeegaya. Marka waxaa la rabaa inaad kala ogaato dadkan shayaadiina u adeegaysa waxyaala karaamaad loo malaynaya u samaynayaan. Marka hadhow waa inaad garatid, laakiin dadkay u samaynayaan Waa dad sharciga iyo khayrka ka fog oo shayaadiinta caabudo oo wejigooda sharta ka muuqato. Waxa ay marka qaybiyaadkaas oo maarata halkaas kelimoo lasoo xado iyo waxyaalahaas iyo jinniga adeegiisay dadku isticbaadsanayaan. Nacam. Wa can Nawaas bni Simcaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, xadiidkan xadiid kale uu dhow yahay: idaa araada allahu tacaala, alla haddii uu doono, an yuuxiya inuu waxyoodo, liamrin amar hadduu rabo inuu u waxyoodo oo macnaa arrin dhacdaa oo malaa'igta la ogeysiinayo koonkan ka dhacaysa, oo takallama bilwaxyi, ma garat, waxyigu Ilaahay ku hadlaa oo waxyiga uu ku hadlo, akhadat isamaawaatu minhu rajfatan, samadii iyo dadkii jooga waxaa qabanaysa gilgilan, waa ruxmayaan, haybo oo kalaamka alle ay ka hebaysanayaan subxaana wa tacaala iyo tacdiim alle la weyneynayo. Aw qaala wuxuu yihi racdatan, argagax, shadiidatan oo aad iyo aada u daran, khawfan min Allahi tacaala, iyagoo Ilaahay ka baqayo, dadka iyagoo Ilaahay ka baqaya. Marka haddii ahlu samaawaat ay saa u baqayaan, maxaad u malaynay? Fa idaa samica markay maqlaan daalika ahlu samaawaati markay maqlaan, saaciquu, ayaga dhan wax suuxsanay noqonayaan marka cabsi alla darteed. Wa kharuu lilaahi sujadan, Ilaahayna u sujuudayaan. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa awala man yarfacu ra'sahu, qofka madaxiisa kor u qaada Jibriil ayuu noqonayaa, oo asaga hadda waa sayidka mudaaca. Innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin, waa rasuul amiinahoo awood leh, cinda dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibkan agtiisa, makiinin, mid makaano iyo darajo ka jooga Ilahay agtiisa qiimo ka leh. Mudaacin hama, halkaa waa laga dambeeya oo malaa'igta kale ayaa ka dambeeya, amiin oo haddana amiina. Marka isagaa sayidulmalaa'ika iyaga isagaa ah. Marka fa yakuunu wuxuu noqonayaa awalu man yarfacu ra'sahu Jibriilu noqonaya. Fa yukallimuhu allahu, Ilaahay wuxuu kula hadlayaa min waxyi, waxyigiisa, maa araada, wuxuu rabo, waxaa iyo waxaasuu u sheegaya Allah subxaana wa tacaala. Uma yamuru Jibriilu, Jibriil wuxuu soo marayaa cala almalaa'ikati, malaa'igtii, min kor ilaa hoos. Kulamaa mara bisamaa'in, markuu saba uu soo maraba, sa'alahu, waxaa weydiinaya malaa'ikataha, malaa'igtada weydiinaya, waxay odhanayaan: maadaa qaala rabbunaa yaa Jibriil? Jibriilow, rabbigeenna muxuu yidhi? Fayaquulu Jibriil wuxuu leeyahay: qaala alxaqa, Ilaahay wa xaqahu sheegay, wixiina waa u sheegayaa marka. Wa huwa isagana alcaliyu, allihii sarreeyo, alkabiiru ee weynaa. Fayaquuluuna kulluhum, dhammaan waxay dhahayaan midla maa qaala Jibriil. Jibriil wuxuu waxay leeyihiin Ilaahay xaq buu ku dhawaaqay. Fayantahii Jibriilu, Jibriil wuu geynayaa bilwaxyi, waxyigii, ilaa xaysu amarahu allahu casa wajal, meeshii la faray iyo ciddii markaas khusaysay ayuu maanta ma arkaysaa inuu fuliyo loo geynaya. Ilaa malaa'igta takhasusaadii kale leeyihiin, wixii roob ku saabsan iyo waxyaalahaas waxaa iskale Miikaa'iil iyo Nabaad, wixii dad la dilaa iyo naf laga qabdoonayo Malakumood iyo acwaantiis. Fa marka takhasusaadkaasay kale leeyihiin, qoladii markaa khusaysay iyo wixii ay khusaysay ayuu u gudbinayaa marka ilaa xaytu amarahu Allah. Marka xadiidku xadiidkii hore unbuu macno leeyahay, laakiin sanadkiisa waa la daciifiyo, nin Nucaym binu Hilaal la yidhaahdo oo daciif ayaa ku jira, laakiin xadiidkii hore ayaa macnihiisa ayadihii. Marka masaa-isha dad badanaa khiyaartaa codsaday, marka waa insha Allah waa sheegi doona insha Allah, sababtoo kitaabkay aada u faahfaahinaysaa. Fiihi waxaa ku jira baabkan lasoo sheegay masaa'il baa ku jirto. Al-uulaa, midda ugu horeysa, tafsiiru laayati, aayaddii la fasiray, xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Malaa'igta argagax laga bixina iyo waxa dhacaya inay tahay waxyiga markuu Ilaahay uu waxyoodo malaa'igta wax loo waxyoonayo inay iyagu ay argagaxayaan oo Ilaahay ay u khuduucayaan subxaanahu wa tacaala. Athaaniyatu maa fiiha, waxa ku suganoo min alxujati xujo ah calaa ibtaali shirki, shirkiga in la baabi'iyo, khusuusan maa tacallaqa cala asaalixiina, saalixiinta wixii ku tacalluqa. Wa hiya alaayatu alatii qiila, waa aayadda la yidhi innahaa taqdacu, waxay maaragtay ay goynaysaa curuqa shirki, shajarati shirki, shirkiga maanta ma arkaysaa ay xididadiisa ayay min alqalbi, qalbiga ay maanta ma arkaysaa ay ka jaraysaa. Marka aayaddaa nabigu wuxuu noo sheegay xadiid, axaadiidta nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu maaragtay siday u khuduucayaan.
Malaa'igtu say u khuduucayaan oo Ilaahay uga cabsanayaan subxaana wa tacaala. Marka cid walbaba marka inay saa u khuduucda min baabi owlaa ay tahay. Marka cid alle agtiisa wax ka hadli karta ama tasaruf ka leh inaysan jirin, maca Jibriil in la wada hoganayo oo ilaa Ilaahay u idmo maaragtay aan la hadli karin. Markay aayadda waa markay ay caddayso. Wuxuu kaloo noo sheegay nabiga calayhi salaatu salaam dadkan qeybka isi siinay waxbaan warramaynaa ee leh inay tahay wax maaragtay halka runahoo ku jirta, wax jinniga oo si xatooyaa kusoo qaatay oo dhibdaraa uu kusoo qaatay, inta kalena ay been tahay, ay qeybka aysan waxba ka ogaa karin, intaana waxba si xaaraanaho marka uu kusoo qaatay. Nacam. Athaalithatu, midda saddexaadna, tafsiiru qowlihi, qowlka alle in la fasiro la yidhaahdo qowluhu tacaala qaaluu lxaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaq buu yidhi, wa huwa alcaliyu alkabiir. Oo macnaha waxa weeye malaa'igtii hadalkii allay u khuduucaysaa, waxyigii markii uu soo gaaro waa khuduucayaan, way ictiraafayaan oo Ilaahay amarkiisii lama inkirayo, inuu xaq yaha la ictiraafaya. Alraabicatu, midda afaraadna, sababu su'aalihim can daalika, arrintaas ay su'aalayaan, maaragtay arrintaa ay weydiinayaan waxaa weeye sababu su'aalihim can dalik, sababtay u weydiinayaan waa maxay? Waxa weeye aad bay maaragtay cabsidoodaa badan iyo fasacooda, ayagoo ka baqaya waxyigan inuu maaragtay mid qaar ayaga ka mida inuu cadaab uu ku yahay ama Ilaahay uu ka intiqaamsanayo subxaana wa tacaala. Sababtoo waxa waxyoonaya ma oga. Ilaahay waa kale malaa'igtu markuu ka sheekeynaya yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Marka mid walbaa wuxuu isleeyahay amay adiga maanta ma arkaysaa waxyigan cuquubadaada iyo dembigaaga iyo qaladkaaga ku saabsan yahay. Saxaabada radiallahu canhum waa iyagii ka baqi jira nabiga hadday wax yar weydiiyaan oo ku aamuso ee aayad ay soo degto, waxay ka cabsan jireen in nifaaqooda iyo maaragtay aayadda ay kusoo degto iyay ka cabsan jireen. Ninbaa wax weydiinaa, markuu ninkii uu wax weydiiyo uu ka tegey, markaasaa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa marka nabigu dacaama ugu yeeray. Marka wuxuu leey markii loo yeeray waxaan moodnay aayad annaga ceebteenna ka sheekeeyo inay soo degto. Marka uu nabigu cuntadii wax naga siiyey waxaan ogaanay inuusan nabigu dhib noo qabin calayhi salaatu wasalaam. Marka fiiri malaa'igta saxaabadii, saxaabada malaa'igtay ku dayanayaan, sababtoo kalaam Allah haddii la maqlo wax adiga kugu saabsanaa ma ogta. Sidaa darteed ay aayad kastoo waciida markaa maqashid inaad tiraahdo aniga igu saabsana ma aha. Waxaa dhici karta adiga inay kugu saabsan tahay, khaatimadaada ma ogid, wixii hore kuu dhaqay ma ogid, dunuubtaada in laguu qaban doonana ma ogid. Alkhaamisatu ana Jibriila yujiibuhum, Jibriila u jawaabaya bacda dalika biqowlihi qaala kada wa kada, waxaasuu yidhi, saasuu le Ilaahay xaq buu yidhi. Asaadisatu, midda lixaadna, dikru in la sheego waayo anna awala man yarfacu ra'sahu Jibriilu, in la sheegay qofka ugu horeeya madaxa kor u qaad inuu Jibriil ou leeyahay. Sababtoo waxa waaye waa limakaanatihi wa sharafihi, makaanadiisa aad iyo aada u weyn iyo sharaftiisa, oo waxaweye sayidulmalaa'ika weeye. Asaabicatu annahu yaquul liahli samaawaati, wuxuu u odhanayaa kullihim, annahu yaquul liahli samaawaati kullihim buu u oraya u sheegaya wixii Ilaahay yidhi, liannahum yas'aluunahu, dhammaan way weydiinayaan. Athaaminatu ana alghashiya, macnaa maarata suuxdimaadka, suuxdimaan oo miirku la tegaa maaha, laakiin waxaweye cabsidii markay ka badatay, yacumu ahla samaawaati kullihim, cabsidaas oo ayaga dhanba aad moodo miirka inay ka qaadayso, ahlu samaawaadkao dhan buu uu kulminaya. Ataasicatu irtijaafu samaawaati bikalaam illaah, samaawaadka oo gilgelinaya kalaamka Alle, sababtoo yacni cadamada Alle subxaana wa tacaala. Alcaashiratu ana Jibriila huwa aladii yantahi bilwaxyi ilaa xaysu amarahu Allah. Jibriil waxyiga meeshii looga baahnaa iyo cidday khusayda isagaa gaarsiinaya. Macnaa waxyigu labuu noqon karaa, waxyi oo ah de qur'aanka oo ambiyada iyo loo waxyoonayo, wuxuu noqon karaa waxyi oo kowniya, waxaasaa dhacaya, waxaasaa la abuuraya, waxaasaa dhimanaya, waxaasaa saa noqonaya, iyada waa waxyi oo qadari ah waayo. Nacam. Alxaadiyatu casharata, kan 11aadna, dikru istiraaqi samci, shayaadiinta inay maanta ma arkaysaa ay waxa maqalka ay malaa'igta lagula hadlayo inay dhegaystaan oo markaa qaar ay soo xadaan iyagoo kuhaanta u keenayo. Kuhaantuna marka iyo intaas shayaadiintu maxay u bixinayaan? Waxay rabaan Ilaahay dadka in laga baadiyo, yacni dadku ahlu dalaalka juhuudda ay dhiibayaan shayaadiinta iyo kuhaanada iyo jabbaabirada, inta dalaalka qarash lagu bixinaya ilaahunbaa og, xaqana wax lagu bixinaya baa arka. Daa'iman ahlulxaqa Waxaa weeye in yar hadda ambiyada iyo saalixiinta ka mid a maahane wax juhdi badan bixi waa yaryihiin, laakiin baatilka waxa juhdi lagu bixinayo adduunka wixii nicmadii oo dhan Ilahay dadka u sakhiray agtarkooda baatilka tarwiijintiisa xaqa baabiintiisa loo isticmaala, laa siyamaa zamankan maba kusii jirtaba. Nacam. Athaaniyatu casharatana sifatu rukuubi bacdihim bacda, inay iskorkorayaano ayagoo maaragtay saa oo u kala qalloocan si shihaabka uusan toos ugu dhicin. Alraabicatu casharata annahu taaratan yudrikuhu shihaabu qabla an yulqiyaha, intuusan kelimadii kii ka hooseeyey u gaarsiinin ayaa shihaabka ku dhufanaya, marka kelimadii marka gaarsiinta halkaas ku baaba'aysana. Wa taaratan yulqiihaa fii uduni waliyihi min alinsi qabla an yudrikahu, marna waxaa weeye nin weligiisa insiga ka mid ahaa oo kaahinkii isagaa caabudayo rabo dadki inuu ku isticbaadsado ayuu gaarsiinaya. Markaas ama waa magangelaya ama markuu kaahinkii u sheego ayay marka ka daba imaanaysa. Nacam. Alkhaamisatu casharadna tan iyo casharat kan iyo 15aadna kownu lkaahini yusadaqu, in kaahinka la rumeeyo, yasduqu inuu run sheegaya dheh bacda alaxyaani mararka qaarkood oo dhifow run sheega. Runtuna xaggay uga timid? Kelimadaas sida xaaraanta uu ku soo qaatay oo samada ka soo xaday. Kelimadan doono lama dhihin, sababtoo kelimadan waxa u soo xaday waxaa weeye litadliili innaas, liirshaadi innaasi uma soo qaadan. Marka iyada lafteeda xaaraan bay ka tahay inuu qaato oon dadka u sheego, sababtoo looma idmi. Asaadisatu cashara kownuhu ahaantiisoo yakdibu macaha 100 kidbatin, 100 beenood oo ku darayo. Asaabicatu casharata annahu lam yusadaq, lama rumaynin kidbuhu beentiisaas faraha badan ilaa bitilki alkalimati alatii sumicat min asamaa, kelimadaas samada laga maqlay unbaa waxay u noqotay cusbo u noqotay, maahane tarwiij maba lahaanad been qayaxan bay noqon lahayd, soo maaha. Haddii goorana waxaad ogaatay dadka ahlulbaatilka ah waxaa weeye xaqay xoogaa ku iidaamaya ku suugeynaya. Waxaad arkaysaa mid khuraafi oo shaydaan wuxuu sameynaya macallin xoogaa dadka qur-aanka dhigow meel iridda oo saaraya, wadaad xoogaa minhaajka akhriyana waa samaynaya, asaguna halkaas waxa uu ku hayo jinniga iyo xaaraanta iyo shaydaannimada iyo khalwada naagaha iyo fisqiga uu ku hayo ilaah baa og iyo beentii dajalka. Laakiin dadka meeshan qur-aan iyo xoogaa kitaab abushujaaco la akhrina usoo dhiganaya, baxarkiisa buxuuro fasaadkana qolqolkiisuu kula jira. Marka isaga waxaa le waa awliya alloo baabkiis waxa weeye waa marfuuculqalamo looma tegi karo. Marka had iyo gooraal dadku xaqa waxaa weeye maaragtay sida dahabka oo maarata biyo dahaba loo mariyo si dadka loogu soo jiito, xaqa oon hoos soo jirna kor ka marmarinaya, marka si dadka loo soo jiito oo baatilka maarata loogu soo jiito. Athaaminatu casharata qubuulu nufuusi, dadka nafta say u aqbasho lilbaatili baatilka, yacni dadka baatilka inay aqbalaan aada ugu degan oo u maman yihiin ayaka dhanba. Kayf yatacallaquuna biwaaxidatin, halkaas run say ugu dhegayaan oo ayadana si xaaraana ugu timid, walaa yactabiruuna bimi'atin, 100 beenoodna aysan ugu been qaadanayn, sababta dadku baatilka waa iska difaacaya. Waxaad arkaysaa dadka haddii lacalla qof faasiq uu joogo shaydaan oo 100 khada uu sameeyo waxba lama ahan, laakiin maanta qof caalimi zallo yar hadday ka dhacdo caawa dhan telefoonka adduunka ma aragtay ninkii shiiqaa wuxuu yidhi, ma maqasheen wuxuu yidhi, kan muxuu yidhi, 100ka akhdaa zallo yar bini aadamka macsuum maaha, hadday maqlaan adduunka dhan waa la sugo xana. War boqolaalkan khada ma ujeedaan miya? Ninkan caalimkaana khayrkiisa badan uma jeedaan miya? Ama qofkaan dhowrsoon, soo maa. Marka bini aadamka caadadiisa waaye waxyaalaha baatilka aada ugu dhegaan. Attaasicatu cashara kownuhum yatalaqaa bacduhum min bacdin tilka alkalima, kelimadaasay iska qaadanayaan, wayaxfaduunaha wayastadiluuna biha, way deliishanayaan. Waayou run sheegay intii beenta ahayd waxbay calaa jambi iska dhigayaan, halkaasay maaragtay ninkaa shaydaanka ugu tarwiijinayaan. Kownuhu yatalaqaa bacdu min bacdin tilka alkalima, kelimadaas oo runtaa ayay maaragtay isu sheegayaan, waxay le ninkaas maalintaas buu run sheegay. Wayaxfaduuna wayna xafdinayaan, wayastadiluuna biha, ninkaa inuu fa'aalshow ama kaahin inkaaran uu yahay oo laga dambeeyo mujaraba ayay maaragtay u daliishanayaan. Alcishruuna midda labaadna ihbaatu sifaati, sifaata in la sugo oo ilaahay kalaam in loo sugo subxaana wa tacaala, khilaafan lilashcariyati almucadila, iyadoo ashcariyadii muctasilada oo sifaadka cadila la khilaafayo. Sifaadkasay u cadilaan kalaamkoo kale ilaahay waxay leeyihiin waa macno qaa'im bidaati illahi, macno ku taagan waa ee ilaahay markuu rabo ma hadli karo, Kalaam maaragtay Towraad iyo waxay leeyihiin kulli waa wada kalaam alleh. Haddii carabi laga cabirana waa qur'aan, haddii Towreed cibriye laga cabirana waa Towreed, waxa dhanba waa isku macnay leeyihiin. Amaa qur-aanka wax ku yaalla waa cibaara can kalaamina, wuxuu ka dhigan yahay. Yaa soo inshooda haddaad tiradana, ama Jibriilaa soo inshooday oo isku soo dubariday oo Ilaahay ka fahmay, ama nabigaa markii loo sheegay Ilaahay ka fahmo isagaa isku soo dubariday. Marka kalaamkoodu marka si fiican loo eego wuxuu la mid yahay kalaamka muctasilada, qur-aanka looxa ku yaalla waa makhluuqay leeyihiin. Kalaam kale waxa nafsadiisa ku jire wax la maqlaayo xaraf iyo sawd iyo midna laho, markuu rabana Ilaah uu hadlaayo wax cusboonaanayo midna ma ahanay ku leeyihiin. Waa macno weligiisaa ugu taagnaa qalbiga, oo qofka hadday kalaam qalbigiisa ku jiro mutakalimaba la dhihi karo. Bini aadamku inuu mar kasta hadlo oo wax kasta ka jawaabi karo waa kamaalay u tahay. See Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar kasta hadli karo oo wuxuu rabo cusboonaysiin karo, wuxuu rabo oo nasakh karo, oo shala Muuse la hadlay, maanta Nebi Maxamed la hadlay, berri qiyaamo dadka ou la hadlaayo, malaa'igtiisa ou la hadlaayo, sidii hadda waxyiga aanu kusoo sheegnay, kamaal waayo. Iyagoo naqsiga ka dhigaya wuxuu ku leeyihiin kalaamka hadduu Ilaahay mar kasta hadlo, kalaamkan xaraf iyo sawd ou leeyahay, xaraf iyo sawdna carab iyo kalxamo iyo dalqaa lagu soo saara. Waxaas waa falsafo. Ilaahay soo kusoo saara, idinka maxaa ka ogtihin? Ilaahay waa mutakalim, kalaamkana waxaweye waa kamaal, akhrasnimada iyo afla-aantana waxaweye waa naqsi. Ilaahayna kamaal mutlaqou leeyahy subxaana wa tacaala. Waa uuna hadlay, hadda ka horna waa hadlay, mar kastana waa hadlayaa, qiyaamana waa hadlayaa. Yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa, soo rabo Alla u hadlaa subxaana wa tacaala. Alxaadiyatu walcishruun ana tilka arajfa, macnaa gilgilashaas iyo walqashiy miirdaboolkaas, khawfun min Allahi tacaala, alla cabsiisuu ku ahaaday. Marka saas Ilaahay in looga cabsado waay oo laga dhowrsado inaad makhluuq aada maciin bido oo weliba haddana cibaado aada usii maaragtay usii dhoweysid, sababtoo carada allo ugu weyn iyo cadaabka wuxuu ka dhasho shirkigaasaa ugu weyn. Athaaniyatu casharna annahum ayaga yakhiruuna lilaahi sujadan, sujuuda Ilaahay ugu dhacayaan subxaana wa tacaala. Baabu shafaacati, shafaacada ayuu u baab yahay. Shafaacada asalkeeda waxaa weeye waa ergowa, waa shafc. Macnaha Allah qofaad u ergeynaysaa, ishfacuu tu'jaruu wayaqdi llaahu calaa lisaan nabiyikum maa araaduna ma axab oo kamaa qaal. Shafeecoo qofka u ergeeyo, haddaad qofka wax tari kartid wax u tar, haddii kaloo qof agtiisa aada jaah ku leedahana jaahaaga haddaad ku anfacdid maarata waa wax weeye. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atu yakun lahu kiflun minha. Marka adduunyada shafaaca xasanna waa jirtaa, qofka haddaad wax wanaagsan wasiid ugu noqoto. Shafaaca sayi-ana waa jirtaa, qofaa qof ku dirta oo maaragtay aad ku miinaysay oo maaragtay aada ku halgaaday, shafaaca sayi-a waay. Loo maqlaa marka shafaaca xasanana marka waa jirtaa. Marka shafaacada asal ergadaasay ka timi. Hadda waxaa loo jeedaa Allah subxaana wa tacaala in loo ergeeyo oo loo shafeeco bini aadamka ama makhluuqaadka alla agtii subxaana wa tacaala intay ka ergeeyaan ayagoo bini aadam kale wax ugu taraya. Taa marka waxaa weeye axkaamteedu ama xag alla marka loo eego dadka bini aadamka way ka duwan tahay. Sababtoo ah maxay? Bini aadamku markaad qofka uu ku ergeynayo qof kale, adaa shafaacada iska bilaabaya. War hebel waxaasaan maanta kuugu imid, hebel baa saas iyo saasa yaan kuugu imid, waxaas iyo waxaas u qabo, ma dhibkaa iyo dhibkaa ka da, adaa ku bilaabay isagoon isagu raalliba aan ka ahayn. Sababta waxaad ugu bilaabaysaa waxaa weeye ama jacayl baa idinka dhaxeeyo, ama sharikaad la tahay, ama berow maanta ma arkaysaa kuu baaha karaa, wax unbaa maaragtay silaa idinka dhexaysa, soo maa? Saasoo marka shafaacadaada ay ta'hiir u leedahay. Laakiin Allah wuxuu uga duwaya subxaana wa tacaala shafaaco isagoon idmin laguma bilaabi karaba, waa licadamati mulkihi. Sababtoo qof wax lale ma jiro, qofu wax uga baahan yahay male subxaana wa tacaala. In wax lala yeesho iskaba dhaafe, isagoon idmin lama shafeeci karo, sababtoo mulkigiisaa weyn. Dadkaana wuxuu uga baahan yahay makhluuqa ma laha. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, waa likamaali mulkihi.
Yaa waaye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ergo ka bixi kara ilaa uu maanta ma arkaysa oo u idmo. Adduunna waa sidaas oo qofku waxaa weeye shafaacada marka waa sidaas oo kale. Adduunka Ilaahay noo bari waa la dhihi karaa qofka mu'minka, Ilaahay noo bari inuu dadka khayr siiyo, duco waa baabkeed waa furanta, soo ma waa baabu ducaa. Ilaah qofkan khayr siiyo, ilaah dadka baabka u fur, waa ducada waa furanta. Laakiin aakhara markii la tago qof shafaaco qadimi kara oon loo idmin maaragtay ma jiro. Sababtoo isagoo awalba Ilaahay mulkigiisa ou dhammaystirnaa adduunka, aakharana wax hadde mulki haba yaraada wax beenbeena wax haysta lama arko. Sidaa darteed ayaa shafaacada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, asaga in la weydiisto waayo. Marka halkan shiikhu baabkan wuxuu u keenay nimanka gaalada la yidhaahdo iyo mushrikiinta iyo khuraafiyiinta oo dhan baabkay ku dhumeena wuxuu yahay baabkan shafaacaday ku dhumeen. Say ugu dhumeen? Ayagu way ogyihiin koonkan alle inuu rabbi ka yahay, asagoo koonkan abuuray oo wax lala aysan jirin, makhluuq oo dhan inuu asagu abuuray. Haddii la yidhahdo Ilaahay soo koonkan malasoo kuma tasarufo, asagu ma maamulo, haabay leeyihiin. Waayahay dadkan kaloo aad ka daba ordaysaan ood caabudaysaan waa maxay? Waxay dadkan aan caabudayno maba caabudayno inay Ilaahay maaragtay ay wax la wadaagaan, laakiin Ilaahay agtiisay jaah ku leeyihiin ayaga. Marka maadaama iyaguna Ilaahay nooga jaah badan yihiin, sida boqoradaba dadka ay qiimeynayaan iyo wasaarada iyo dadkooda loogu soo dugaalo aan ugu soo dugaalaynaa. Markaasay noo shafeecayaan waxay leeyihiin haa-ulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, Ilaahay agtiisay berri nooga ergeynaya, maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ilaa zulfa, Ilaahay noo dhoweynayaan. Haddaad tiraad maxaad qubuurta baryaydaana, waxay leeyihiin qubuurta baryaynee owliyadaasaa maaragtay aan ku tawasulaynaaho Ilaahay noo baryayan subxaana wa tacaala. Marka halkaasa xarigaasay ku xiran yihiin, xariggaasaa marka laga goynaya marka oo la leeyahay shafaacada asalkeedaba Ilaahaa leh, Ilaahay u doonta subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlullaahi caza wajalla, qowlka alle uu yidhi wa andir waxaad u degtaa bihi ay bilqur'aani qur'aankan aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in lasoo bixiyo ilaa rabbihim rabbigooda in loo soo bixiyo, kuwa ka baqaya qur-aankan waxaa la yidhi ugu dig. Wa andir waxaad ugu digtaa bihi yacni digniinta iyo qur-aanka aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu in lasoo bixiyo ilaa rabbihim rabbigooda loo soo bixiyo. Laysa lahum xaal aysan u sugnaanayn min duunihi Ilaahay sokadiisa weliyun mid naasiro iyaga wax u qaban karo, asagu wax uu haysto awood haysto wax u qaban kara, walaa shafiicun mid Ilaahay agtiisa uga ergey karana aysan lahayn. Hadday saa ogaadaanoo cid Ilaahay laysugu hadlayn karoo kale inaysan jirin, adiga alla kuu dhaxeeya aysan jirin, alla marka waa inaad addoonnimo kula dhaqanto oo aada isaga caabuddo, asagoo ku tiirsanaatid. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna markaa inay gaashaantaanoo wixii caradii iyo cuquubada Ilaahay kaga imaanaysay inay ka dhowrsadaan oy ka fogaadaan, wixii ridada Ilaahay ay ku helayeenna oo tawxiidkii iyo daacaadkiina ay ku dadaalaan, shirkigii iyo wixii macaasidii carada alla ay ka fogaadaan. Saa darteed waxaad arkaysaa had iyo gooraale, yacnii ilaa qofka hadduu marka wasaa'id isku hadlaynaya mushrikiintaoo kale ma cabsanayo, qur-aankana kuma waansamayo. Hadda lafteeda shaahidkaan usoo daadegno dadka muwaxidiinta oo og Allah maahan inaan weli iyo cid kale aan anfacaynin, oo cidoo berri Allah aanhan isku halleeyo uusan jirino, cabdi inuu yahay og oo Ilaahayna xumidiisa uu kula xisaabtamayo, wanaaggiisa uu kula xisaabtamayo. Maa Ilaahay idinku dhaarshay qur-aanka zamankan ku waansaba mase marka dhahaya aniga sheekh hebelaa ii shafeecayo dembigii isagaan garabka saaranaynaaho, muriidii laa taqaf washtax waqani wafcal maa tashaa falismu caali. Yaa masaajida ka buuxa, yaa wax akhrista, yaa dadka wax u tara? Ma dadka muwaxidiinta oo og Ilaahay subxaana wa tacaala berri hadday caasiyaan inaan cid wax u taraysa la arkin, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam gabadhiisii cid ugu jecla uu yidhi yaa Faatima ma garat oo noo soo socotaa uu ku yidhi ama waa soo akhrina soo maaha, saliini min maali maa shita waxaartu adii laa uqni canka min Allahi shay. Haddaad adigu iimaan la timaan weydo waxa aniga kuu tari kara lama arko. Marka qur-aanka dadka muwaxidiinta ku waansama hadda fii haadihi alxaal zamankan markay fitankii iyo balaayadii ay badatay, wixii Ilaahay ka cabsanayo ama xaaraan iska ilaalinayo ama dhiig muslim iska ilaalinayo ama run ku dadaalaya waa un qof muwaxid.
Ummaddii kale oon tawxiidka lahaynoo maaragtay shiikha shafaacaysa darafta igu qaadaa iyo waxay u aaba yeelayaan lama arko. Soo saas maaha. Marka waxaa weeye waa kana sababtoo qur'aanka qof og inaan berri cid kale wasaa'id waxba u taraynin oo camalkaaga uu ku hor yaallo, qofkaasaa qur-aanku ku waansami kara. Nacam. Waandir bihi, qur-aanka u diga, aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaaya an yuxsharuu in lasoo bixiyo ilaa rabbihim, rabbigooda loo soo bixiyo. Laysa lahum xaal aysan lahayn min duunihi ilaahay sokadiisa oo keyrkiisa weliyun, hadduu ilaahay caasiyo mid u gargaarayo, walaa shafiicun mid urgeynaya ma laha. Wax kaa horeeya lama arko. Iimaankaaga iyo camalkaaga saalixa, an laysa linsaan ilaa maa saca, waxaad kasbataa hortegaysaa. Qofka saa aaminsan markii qur-aanka loogu digo, lacallahum waxay badan yattaquuna inuu soo yidhahdo warhaadheh muriidii laa takhaf kuuma taalee, Nabi Maxamed maadaama uu dhahay gabadhiisa calayhi salaatu waxba kuuma tari karo, cid wax kuu tari karta lama arkee, tawxiidkaaga wanaaji, camalkaaga wanaaji, shirkiga iyo macaasida ka fogaaw, ilaahay tadaruc badan u sameey, iimaanka iyo khayrka ku dadaal. Waa kaas wey. Iyo wa qowluhu tacaala, qul waxaad ku tidhahdaa lilaahi ilaahay bay u sugnaatay ashafaacatu shafaacada jamiican dhammaan. Ilaahay baa shafaacada iskale, isagay mulki u tahay, hadhow asagaa shafaacada ciddou rabo u idmaya. Marka haddaad weydiisana adduunka aada joogto, ma dhehaysa sheekh weliyow ii shafeec, abuukarow ii shafeec, cumarow ii shafeec. Laa, ilaah baad weydiisanaysaa. Cabdulqaadir ii shafeec ma dhehaysa. Ilaahu shafaacada nabiga iyo shafaacada saalixiinta ilaahu ii geli baad leedahay, maahane hebelow ii shafeec ma lehay. Shafaacada ilaah baa haysta subxaana wa tacaala, ciddou rabuuna kugu soo idmi karaa. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa oo yidhi, man daa waa kee alladii kaasoo yashfacu way shafeeci kara, ergey kara cindahu agtiisa ilaa biidnihi idankiisa maahan. Macnaa mulkigiisa uu xoog badan yahay, iska dhaaf in wax lala qaybsado, in wax lagu sandulleeyo, in waxaa samey la amro, xataa ergo oo ergo ah haddii uusan alla idmin looma soo dhoweyn karo. Waa min shiddati kamaali mulki iyo sow koonkan isagu u tadbiiriyo allah subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo alla leeyahay subxaana wa tacaala, wa qowluhu tacaala, wa kam min malakin, in badan oo malag oo fi samaawaati samadaa ku socda, waa malaa'igtii muqarabiinta kuruubiyiintii iwa, laa tuqni ay deeqaynin shafaacatuhum ergadooda shay-an shay ay deeqin, waxba ay taraynin dadkay u shafeecaan, ilaa min bacdi an ya'dana allahu, ilaahay markuu u idmo maahane, liman yashaau ciddou doono, wayardaa uu ka raadiyo. Marka shafaacada ilaahay ciddou doono waa inuu u idmo waayo. Cidda loo idmaayo shafeec laleeyahana waa cid raalli laga yahay, kan loo idmaana waa ku raalli laga yahay. Marka waa ilaahay qof uu raalli ka yahay oo saalixa horta shafaaco loo ogolaado inuu wax shafeeco. Kan uu u shafeecaana waa mid ilaahay ka raali yaho muwaxida inuu yahay, shafaacada oo naarta ka badbaadinaysa wey. Ama waa arki doonaa shafaaco oo xoogaa cadaabka laga fududaynayo. Nabigeenay khaas ku tahay adeerkiisa Abi Taalib uu shafeecay, maadaama uu gaalnimo ku dhintay in naartii weyna laga soo bixiyo meel maarata yani cagihiisa ama kabaha maarata yani gomadiisa maarata yani naar la eg in la keeno. Ama naar loogama soo bixi karo qof aan maarata shafaaco kasta, qof gaala naar loogama soo bixinayo. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi, qul waxaa tidhaahdaa, qul udcu aladiina, qul waxaa tidhahdaa udcu aladiina, udcuu barya mushrikiine, aladiina kuwii zacamtum aada sheegateen inay ilaahyaal yihiin oo wax idiin qaban karaan, oo min duunillahi ay min hayrillahi, ilaahay kayrkiisaa cid kale ah, waxba idiinma tarayaan waay. Sababtoo qofku wuxuu wax ku taraa afar shay waa inuu asaga wax leeyahay oo koonkan uu wax ku leeyahay, inuu asagu iska leeyahay koonka, inuu shirko ku leeyahay, inuu cidda waxle oo gacan yaro u yaho kaalmeeyo, in ergadiisa wax tarayso. Afarta hadduu mid waayo waxba ma tari karo qofka, waxba kuma qaban karo. Qul waxaa tidhaahdaa udcuu barya mushrikiiney iyo waxa ilaah kayrkiisa caabudo iyo ayu khuraafiyo, aladiina kuwii zacamtum aada sheegateen oo aada sheeganaysaan inay wax idin tari karaan oo min duunillahi ilaahay kayrkiisa ah, ama qabri ama Ciise ama Cali ama Cabdulqaadir ama Badawi, cid kastoo barya, bini aadam iyo dhagax iyo xajar iyo malag oo ilaahay ka sokadiisa barya. Laa yamlikuuna ma heli karaan mithqaala daratin dhuuracse in wax la eg fi samaawaati dhulka kuma lahan, walaa fil ard dhulkana kuma lahan. Marka haddaysan waxba uusan lahayn muxuu wax kaaga taraya? Waayo hadduusan dhulka waxba uusan ku lahayn, uusan heli karin, Shariko wax ma uga yahay oo wax ma ku leeyahay? Wamaa lahum fiimaa min shirkin, sharikana kuma laha. Wax uu la wadaago ilaaha koon kalena uu la leeyahay cirka dhulkana ma jiro. Waayahay, intaas hadduusa lahayn kolba gacan yare ma yaho, ma u kaalmeeya oo maanta ma arkaysa wax ma u qabtaa? Wamaa lahu uma sugnaanin alla minhum xaggoodana min dahirin mid u kaalmeeyo, oo alla mid u kaalmeeyo koonkan wax uga kaalmeeyo tasarufkiisa ma laha. Haddii marka mulki la waayo, sharikana la waayo, gacan yaranimona la waayo, maxaa soo haray? Shafaaco soo maaha. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacana maba anfacdo cindahu ilaa cindahu ilaa liman adina lahu, cidda u idma maahan. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacaduna ma anfacaysa cindahu xaggiisa ilaa liman adina lahu, qofka u idma maahan. Marka culimmadoo dhan Ibnu Taymiya hadalkiisa waa noo imaan doona, Ibnulqayim waxay leeyihiin aayaddan wax alla waxa mushrikiintu ay ku tacalluqaan waa gowracday. Sababtoo mushrigow markaad leedahay ciddan waa ii shafeece iyo khuraafiyo waxbau ii qaban karaa, ma asagaa wax lahu mulku leh? Mayuu ku leeyahay. Koonkan iyo cirkan ma sharikow ilaahay kuleeyahay? Ma waxbau ku leeyahay? Mayuu ku leeyahay. Ma asagaa ilaahay u kaalmeeyo maciin u ah sida maaragtay wasarada iyo maaragtay mukhaabaraadka iyo askarta iyo ay boqorka ugu kaalmeeyaan? Mayuu ku leeyahay. Waayahay, erge may u leeyihiin oo miyuu ergey karaa iyadoon ilaahay u idmin? May. Hadda intaa midna haddii jir maxaa kaga tacalluqaysaa la yidhi marka. Haye, qaala wuxuu yidhi Abulcabaas Taqiyuddiin, ma garat, Abulcabaas weeye, waa Ibnu Taymiya oo ka wadaahay. Nafa allaahu, ilaahay wuxuu anfiyey oo u diiday camaa siwaahu wixii ka soo haray, alle wuxuu u diiday kulamaa yatacallaqu bihi lmushrikuuna, mushrikiintu waxay isku dhedhejiyaan oo shafaacada beenbeentaha isku dhejiyaan, ilaahay waa baabi'iyey. Fa nafaa, ilaahay wuxuu diiday oo anfiyey an yakuuna ligayrihi mulkun, inuu wax lahaan uu leeyahay ilaahay keyrkiisa mulki ma laha, ow qistun minhu, ama mulkigii qayb ka mida inuu leeyahay, ow yakuuna lahu cawnan lilaahi, ow yakuuna cawnan lilah, ama ilaahay inuu u kaalmeeyo gacanyaro inuu u yahay, soo maaha. Walam yabqa ila shafaaca, erga unbaa hartay soomaan inta haddii la waayo. Fabayana wuxuu caddeeyey annahaa laa tanfacu, inaysan anfacaynin ilaa liman adina lahu rabbu, rabbi cidow idni maahan. Aayaddaasi tafsiirkeeda si fiican u qabta, afartaas shayoo la anfiyey qabta. Nin walbo maaragtay khuraafi ah waxa weeye dabadaad ka maaratay aada eryeysaa, maaragtay xujadaad ka oogeysaa. Nacam. Fabayana wuxuu caddeeyey annahaa laa tanfacu, inaysan anfacaynin shafaacadii ilaa liman adina lahu rabbu, cidow rabbi idni maahan. Kamaa qaala tacaala, ilaahay sida uu yidhi: walaa yashfacuuna, malaa'igtii uma shafeecayaan ilaa liman irtadaa, ilaahay qofuu ka raali noqdo idna maahan. Fa haadihi shafaacatu, shafaacadan allatii yadunuha almushrikuuna, mushrikiintu ay malaynayaan, oo waa maxay? Mid ayagu ay leeyihin kanaa ii shafeecay, anaa isagaa iska maaragtay isagaa iska codsanayo, iska cabiranayo. Ama kuwa khuraafiyaala waxay odhanayaan annagaa kuu shafeecayna, haa anigaa berri duudka iga soo fiile, isaguna isagaa taxamulaya, kana waa iska caleema saaranaya. Marka shafaacadan la caleema saaranayo ama midka khuraafiga uu leeyahay aniga duudkay qiyaamo anaa siraad ku mooti doona, haye hasha geela ugu qurxoonkeen siraadkan berri anaa kugu mootinaya, anigaa duudka iga soo fuule uu leeyahay. Ama midka uu leeyahay shiikhaasaa ii shafeeca asuu iska caleema saaranayo, ma garat, waa midda manfigaa weeye. Fa haadihi shafaaca alatii yadunuha almushrikuuna, mushrikiintu u malaynayaan, hiya muntafiyatun, ma jirto, waa berri midaan jirin yowma alqiyaama, kamaa nafaaha alqur'aanu, qur'aanka siduu u anfiyey u diiday. Wa akhbara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu noo sheegay annahu ya'tii, inuu imaan doono qiyaamo markii maaragtay dadka khalqiga oo dhan ay yidhaahdaan yaa noo shafeeca, ee ambiyadii ululcasmi nabigeenna markii laga soo reebay calayhi salatu afartii kale ay cudur daaranayaan, nabiga marka iyada loo timaado ay u timaado ma iska ordaayo, ma odhanaayo ilaahu maaragtay ergaan kuu fidinayo, laa, ma ku ordaayo. Ee waxa waaye innahu ya'tii, wuu imaanaya, fa yusjudu lirabbihi, rabbigiis ayuu u sujuudayaa, wayaxmadu, wuu mahadinaya, weliba maxaamiid wuxuu leeyahay iyo ammaan alla oon hadda aqoonino ilaahay uu furi doono. Taa waxaa weeye cilmiga alle iyo ammaanta alle wax dhammaan kara maaha. Nacam, markaasuu ilahay uu furi doonaa. Laa yabda'u, nabigu ku bilaabi maayo bishafaacati, shafaacada awala marka ugu horey ku bilaabi maayo, Sujuud iyo xamdi oo ku bilaabaya, markaasaa loo idmaya. Uma yuqaalu, waxaa la leeyahay: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul dheh, yusmac, waa lagu maqlaa, wasal weydiisa, tucda, waa lagu siinayaa, washfac ergey, tushafac, waa laga aqbalaya. Markii saas la yihahdo markaasuu shafeecaya. Inta hore sujuuday ku egtahay, soo maaha? Ashrafu alkhalqi wa akmaluhu hadduuna shafaaco la ordi karin ilaa uu ka sujuudo alla ammaanoo loo idmo, qofka dhahay hay anaa ku shafaacaya garabka iga soo fuula, inuu dajaal min adajaajil uu yahay mashaki baa ku jira. Ama qof asaga sheekh hebelaa shafiicaygaa dhahaya, isagaan sanad kasta hasha u bixinaya, isagaa shafiicayga, wallahi naartay kula dhacaysaa taas inaan ugu shafeecin beentiisu waa. Wa qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra nabiga wuxuu weydiiyey: man ascadu nnaasi bishafaacatik yaa rasuula Allah? Dadka shafaacadaada qofka ugu mudan berri inaad u shafeecda yaa waayo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: shafaacadeeda ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila Allah, Allah maahane wax kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, qofkii yidhaahda khaalisan min qalbihi, isaga iyadoo qalbigiisa ka soo go'day. Waa marka waa qofkaa mukhliskaa. Fa tilka shafaacatu, shafaacada liahli likhlaasi bay u sugnaatay. Qof mushrik ah oo cid kale shafaaco ka raadinaya ma u sugnaan. Biidni illaahi, ilahay idinkiisay ku dhacaysa. Walaa takuunu, mana ahaanayso, liman ashraka billahi, qofkii ilaa u shariik yeelo. Sababtoo ah nabigu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nabi kasta wuxuu leey alla bari laga aqbalayo. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nabi walba dacwadiisii waa la degdegay alla barigiisii. Wa ini ikhtaba'tu dacwatii, waan kaydsaday, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, saan uu shafeeco. Fahiya naa'ilatun, way gaaraysaa in shaa Allah, man maata laa yushriku billahi shay-an, qofkii dhinta asagoo ilaa u shariyeelo muwaxid mukhlisa ah wey. Marka qofka mudnibka waa gaara, laakiin mushrik ma gaarayso. Marka dad badan waxaa dhici karta dunuubta inay lawen tahay oo waxyaalo inuu ama waxado ama waxyaalo ay laweyntahay, laakiin shirkiga uu cibaadado hayso ku qubaysanahay, mana oga shirkiga shafaacada xataa inuu maarata laga joojina, laakiin dunuubta shafaacada ka joojime haddii uu maaragtay mukhlis uu yahay. Marka shirkiga inaan la sahlan oon la dhayalsan waayo. Wa xaqiiqatu shafaacati waxaa weeye, marka shafaacada sida ay tahay runta lagaaga warramo oo aan been la isku sheegin, ana Allaha tacaala alle huwa aladii yatafadalu, asagaa maaragtay ku deeqaya. Tafadulka waa deeqitaanka. Calaa ahli likhlaas, dadka ahluikhlaaska ayuu ku deeqayaa. Fayakfiru lahum, ilaah wuu dembi dhaafayaa, biwaasitati ducaa'i man adina lahu, yacni biwaasitati ducaa'i man, qof alla barigiis maarata yacni waasitadeed, adina lahu oo u idmo, an yashfac, inuu shafeeco. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofaa wuxuu ku tafadulayaa in loogu dembi dhaafo qof uu Ilaahay u idmay shafaacadiis, sababtoo qofkan oo wax shafeecayana ilaah u idmaayana karaamadiisa iyo sharaftiisaa la tusinaya, oo Ilaahay addoommadiisa waa kala sarreeya. Qofkaana Ilaahay raxmadiisuu tusinaya subxaanahu wa tacaala. Oo meesha waxaweye adduunka maadaama uu fadliga uu jiro, aakhara fadaa'ilaa kala jirta, soo maaha? Dadna waxawaaye waa dad saan loo soo qaadayo, dadna waxaweye Ilaahay wuxuu siinayaa subxaana wa tacaala fadli iyo makaano biidnihi, Ilaahay idankiisa ay maarata ay dad kale ay wax ugu anfici karaan ayuu Ilaahay siinaya. Iyagoo kalood ma anfici karaan, waa biidnihi waa. Marka waxa weeye kan shafaacada loo idmaayo loo aqbalayana waa lagu karaameynaya, sida nabigeena iyo ambiyada kale iyo mu'miniintaba waa lagu karaameynaya. Qofkan kaloo isagana shafaacada la gelinayana waa loo naxariisanaya marka. Laakiin shafaacada Ilaah baa iskale, marka qofkuu rabo ayuu ku deeqayaa, soo maa? Marka Ilaahay meeshuu rabo kuusoo marsiinaya. Adiga inaad tira Ilaah shafaacada nabigeena iyo saalixiinta Ilaah ugu geli inaad tiraahdo, taasaa laga raba. Laakiin hebelow shafaacadadaan rabaa haddaad tirahdid, haa, adigaa bartilmaameeda samaysaman, adigaa sharaxay, soo maaha? Hadhow wax kuu shafeecma ilaa Ilaahay waad ka leexatay subxaana wa tacaala. Wa xaqiiqatu shafaacati ana Allaha subxaana wa tacaala huwa asaga aladii kiwa yatafadalu ku deeqaya calaa ahli likhlaasi, uu ku deeqayaa nicmo iyo maqfiro. Fayakfiru lahum, wuxuu ugu dembi dhaafayaa biwaasitati ducaa'i man, qof ducadii waasidadiisii alla barigiis, adina lahu oo u idmo, an yashfaca, inuu shafeeco, liyukrimahu, Ilaahay inuu karaameeyo qofka oo nabigoona ugu horeeyo, oo wayanaala uu gaaro almaqaama almaxmuuda, maqaamka maxmuudka, ilaa shafaaca midda nabigeena ugu weyn calayhi salaatu wasalaam. Inta kaloo ka hooseydana shafaacada iyadana karaamay ku tahay.
Faashafaacatu alatii nafaha alqur'aanu, shafaacada qur'aanka uu anfiyey, maa kaana fiiha shirkun, waa wax shirki uu ku sugan yahay. Walihaada ahbata shafaacata, shafaacada alla wou sugay biidnihi fii mawaadica meelo badan. Waqad bayana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna maaragtay waa caddeeyey annaha laa takuunu inaysan u ahaanaynin oysan helaynin shafaacada ilaa liahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka maahan, iyo walikhlaas, dadka ikhlaaska. Halkaas hadalkiisa uu ku dhammaaday. Shafaacada nabiga sharaxa hoose uu ka tiriyey ilaa lix buu tiriyey. Midda ugu horreysa waa shafaacada weyn oo dadka mowqifka in looga raaxayo oo nabiga uu shafeecayo. Tan labaadna shafaacatuhu liahli ljannati fii dukhuuliha, ahlujannada markii jannada aada la yidhaahdo ilaa nabiga uu ka shafeeco oo laga furo laga furi maayo. Tan saddexaadna shafaacatuhu liqowm min alcusaat, dad oo maaragtay cusaadka ka mida oo naartii waajibsaday ayaa wuxuu ugu shafeecay inay naarta laga xoreeyo. Ilahay naarta naga xoreeyo, shafaacada nabigeena Allahna geliyo subxana wa tacala, ilahay naarta naga xoreeyo. Tan afaraadna waxaa weeye shafaacatuhu fi lcusaati min ahli tawxiid aladiina yadkhulu naara bidunuubihim, dad naarta gelaya ayaa hadhow maanta naartii laga soo bixinaya, in hadhow laga soo bixiyo. Tan shanaadna waxaa weeye shafaacatuhu liqowmin ahlijanna fii ziyaadati hawaabihim wa rifcati darajaatihim, dad ahluljanna ayaa wuxuu ugu shafeecaya in kor loo qaado. Tan lixaadna waxaa weeye shafaacatahu fii bacdi ahli lkufaari min ahli nnaar xataa yukhafifa cadaabahu, wahadihi khaasatun biabi Taalib waxdah. Waa shafaaco ahlugaalada qaarkood oo nabigu ugu shafeecay in cadaabka laga fududeeyo. Taasna Abubakaray khaas ku tahay, sababtoo nabigu difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam markii Cabaas uu ku yidhi Abu Taalib adeerkaa xuma anfacdou dhahay, liannahu kaana yaqdibu laka wayaxuudu, wuu ku ilaali jiray wuuna kuu caroo jiray ciddii wax ku dheg waa tarow dhahay, wajadtuhu fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hoosey ayuu joogay. Markaasaa waxaa loo sugay ilaa daxdaax, meesha biyaha ay maarata yani ay ku yar yihiin oo kale, oo badda geesteeda iyo balliyaal meeshaasoo kale oo gomada qarisa iyo meeshaasaa loo soo tuuray. Fiihi masaa'ilun baa ku sugan. Tafsiiru aayaadki, aayaadka lasoo fasiro waan soo sheegnay. Sifatu shafaacati almanfiya, shafaacada la diiday waa midda shirka uu ku jiro. Sifatu shafaacati almuhbata, shafaacada la sugay iyadana waa midda ahlu tawxiidka oo ahlulikhlaaska iyo owlada ay u yihiin. Dikru shafaacati alkubraa, shafaacada weyn in la sheego, wa hiya almaqaamu almaxmuud, waa maqaamka la mahadin doono qof walba intuu ka fadhiisaa nabigeena lagu karaameeyey calayhi salaatu wasalaam. Alkhaamisatu sifatu maa yafcaluhu, nabigu wuxuu samayn doono markaa shafaacada loo idmo, markaa uu shafaaci rabo, liannahu laa yabda'u bishafaacati, shafaacada asagoo kuma bilaabanayo, bal yasjudu wou sujuudaya. Fa idaa udina lahu, markii loo idmo, shafaca, markaasoo uu shafeecaya. Taasna waxay ku tusinaysaa nabiga adabtiisa calayhi salaatu wasalaam iyo alla cadamadiis. Alla qofku intuu dalaq dalaqu yidhaahdo waxaan sameey, qofku dhihi kara lama arko. Cadamada alle subxaana wa tacaala, nabigana adabtiisa maca rabbihi kayf yata'adab, sujuudow ku bilaaba maahane, waxa weeye hadal ma ku bilaabaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asaadisatu man ascadu nnaasi biha, qofka ugu saciidsan oo ugu mudnaanta badan inaa ogaato. Mushrik maantana awliyaa almadad maale maahane, waa qofka laa ilaaha illaa hu khaalisan min qalbi, ee shirki oo dhan ka fogaada, ilaahay cibaadad u khalisa. Nacam. Asaabicatu annaha laa takuun liman ashraka billah, qofka ilaahay shirki u sameeyey uma noqonayso. Athaaminatu bayaanu xaqiiqatihaa, xaqiiqada shafaacada in la caddeeyo oo waa maxay? Ilaahay inuu qofka uu ku tafadulo, dad uu ku tafadulo, inay maaragtay dad ugu naxar dad kale ergado, dadkaasna ay karaamo u tahay, qofkaana ay maaragtay Raxmo u tahay. Marka xag allay ka imaanay. Baabu qowlullaahi tacaala, haa, athaaminatu bayaanu xaqiiqatiha waa sheegnay. Baabu qowli laa ilaaha ila allah, baabu qowlullaahi tacaala, qowlka alle uu yidhi: innaka adiga laa tahdii, ma hanuuni kartid, man axbabta, ciddaad jeceshahay, walaakina allaha allaa yahdii, hanuuninaayo, man yashaau, ciddou doono, wa huwa asaguna aclamu, kii og waayo, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Halkan waxa weeye baabkan wuxuu shiikhu u gontay sida aan arki doono qisada Abi Taalib inuu nabigu hanuunka u bandhiga calayhi salaatu wasalaam, uu kabacdina uu ka diiday. Marka nabiga isagoo afdalulkhalqi ah wa acdamuhum cinda Allaahi jaahan, cid walbana ilaahay agtiisa ugu weji wanaagsan, Wasiilo Ilaahay wax loogu dhowaado, iimaan iyo camal saalix iyo dacwona alle ugu dhow. Haddana markuu isku dayay adeerkiisoo wax badan xataa diinta uga qabtay inuu hanuuniyo, haddana hidaayadii maadaama alla uusan idmin waa ku intifaaci waayo. Nabiguna awood waa u yeelo waayo inuu hidaaya tawfiiq uu hanuuniyo. Marka kayrkiis min baabi owlaa waayo inuu cid wax u qabto, soo ma?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح،
Laa xawla
حي على الفلاح.
laa xawla walaa
الله أكبر، الله أكبر.
wallahu akbar, allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Wa ashhadu an laa ilaaha illa anta. Marka haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii uu rabay haddaan Ilaahay uuna socodsiinin subxaana wa tacaala ayna soconaynin oo awooddiisi intaa ka ekaata inuu xaqi u sheego adeerkiisa, laakiin uu hidaayadii qalbigiisa uu geli waayo, loona sheegoo la yidhi innaka adiga laa tahdii ma hanuuni karti man axbabta ciddaa jecesha, macnaa hidaayatu tawfiiq waa uusa heli karin. Amaa hidaayat lirshaad inuu dadka ku hanuuniyo waa Ilaahay waa siiyey, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka jid toosanaad ku hanuunisa u tilmaantaa waa. Walaakina Allaha allaa yahdii hanuunin kara man yashaau ciduu doono oo tawfiiq waafaji kara. Wa huwa asagaana aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunka qaadanaya Ilaaha og. Marka xikmada waxay yidhaahdaan culimmada oo Abi Taalib loo waafajin waaye, Ilaahay isagaa og subxaana wa tacaala. Qof walba inuu cibro qaato uu ogaado cid awood iyo hidaayo aad wax ku haysan jirin, aabbaha iyo hooyada cidaad jeceshahay inaadan waxba u tari karin. So dad kaloo badanaa iska islam, dadkii acdaadii diinta la dagaalami jiray Abu Sufyaana soo wada islaam. Ilaahayna wuxuu qadaray subxaana wa tacaala Abu Taalib oo intaa diinta u kifaaxi jiray inuusan islaam. Marka taas mucjizo Ilahay inuu tasarufka uu koonka uu leeyahay, maadaama nabigeenna tasaruf uusan waxba kule isagoo rasuulkii leeyahay, axaba alkhalqi ila Allahi, khaliilullahi isagoo ah, qof kale inaad marka aada maciin bidoo tiraada Ilaahay agtiisuu tasarufku leeyahay waa doqonnimo meesha ugu weyn waay. Marka waxaanoo dhan waxay xaqiijinaysaa tawxiidkaa lagu xaqiijinaya. Nabiga xaalkiisa iyo dadkiisaa miithaal lagaa tusinaya, ma garan war Ilaahay maana wax kaloo wax heli kara lama arko. Nabiguna ha igu tacalluqinlo Ilaahay ku tacalluqa qoyskiisa u sheegay. Nacam. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Ibni Musayib, waa Saciid ibn Musayib Ibnu Xazm Almakhzuumi, waay waa ninkan sayidu taabiciina la yidhaahdaa. Abu Hureyra axaadiida ninka ka qaatay wey. Culummadu waxay dhihi jireen laa aclamu fi taabiciina awsacu cilman minhu, qof taabiciinta ka cilmi badan ma naqaa u dhihi jira Cali Lmadiini. Maraasiishiisana waxaa waa asaxu lmaraasiil. Mursal waa xadiidka markuu taabicigu uu yidhahdo qaal rasuulullah oo saxaabiga ama cid kale la xadfo. Nacam. Marka nin aada weyn buu ahaa. Can abiihi wuxuu ka wariyey oo Musayib ibnu Xasin ahaa, aabiis markaas saxaabi u ahaa. Qaala wuxuu yidhi lamaa xadarat alwafaatu, Lamaa xadarad markay ku timid Abaa Aalib alwafaatu geeridii, macnaa sakaraatulmowtka markuu ku yimid, jiradii u dhimanaayo, jaa'ahu rasuulullaahi, rasuulka alle ayaa u yimid, walxaal cindahu Cabdullaahi bnu Abi Umaya ou la joogo iyo wa Abujahl. Abujahl marka waa saddex: Almusayib bnu Xasm, Cabdullaahi bnu Abi Ubaya iyo Abujahl calayhi lacnatullah. Saddexdoodii Abujahlan ka islaam, labada kale waa islaameen. Cabdullahi bnu Abi Umaya iyo maaragtay Saciid bnu Musayib aabiis Musayib bnu Xasm way islaameen. Fa qaala lahu nabigu markaas wuxuu ku yidhi asagoo adeerkiisa la hadlaaya, yaa cammi, adeerow. Riwaayad kale waxay leedahay oo xaafidka uu keenay, macnaa adeerow, dadka adaa iigu nacfi badan oo wax walbaba ii qabto, ee qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, Allah maana wax kaloo xaq lagu caabudi karo ma jiro. Kelimatan ay qul kelimatan dheh, uxaaju laka bihaa, aan kugu doode, cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Oo nin tawxiid haystoo meel haysta noqo. Markaad kelimada tawxiidka haysato ayaa markaa shafaacadaad meel ay qabanaysa. Weliba xaaladdaa sakaraatulmowduu ku jira, laakiin isaga khaas ahaan hadduu dhihi lahaa xataa waa laga aqbali lahaa. Markuu nabigu saa u sheegay, labadoodii Cabdullaahi bnu Abi Umaya oo gaal ahaa markaas aan islaamin iyo Abujahal oo inkaar qabay, faqaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen, abtiyaalayna u ahaayeen oo maaragtay Abu Aalib hooyadiisa Banu Makhzuumay ahayd. Faqaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen, atargaba can millati Cabdilmuddalib? Ma diinta Cabdilmuddalibaa ka tegaysa? Diinta Cabdilmuddalibda shirki bay ahayd. Rabbi waa yaqaanay oo waa kii yidhi ina anaa rabu libili walilbeyti rabban. Tawxiid arububiya waa yaqaanay, laakiin hadda shirki bay ahayd diintiisa. Faacaada calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa ku soo celiyey, yaa cami qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Fa kaana wuxuu ah aakhiru maa qaala, wuxuu yidhi waxaa ugu dambeeyey inuu yidhi huwa isagu calaa millati Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib diintiisa ayuu ku sugan yahay. Marka isagu wuxuu yidhi Abu Aalib anaa millata Cabdilmuddalib ou dhahay, laakiin qofka raawiga waa iska wareejiya kelimada licaanka iyo wax oo kufriga waa la iska wareejiya. Marka meeshuu ka dhihi lahaa ana oo ka dhihi lahaa oo wareejiyo, wuxuu yidhi fa kaana wuxuu ahaa aakhiru maa qaala, wuxuu yidhi waxa ugu dambeeyey huwa isagu calaa millati Cabdilmuddalib, diinta Cabdilmuddalib ku taagan yahay. Wa abaa wou diida an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu dhahay markuu saa yidhi, laa astakfirana laka, waa dembi dhaafaan kuu weydiinayaa, maa lam unha canka, intaan la iga reebin. Fa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, maa kaana uma ahaanin lilnabiyi, nabigii iyo waladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan lilmushrikiinta gaaladii, walow kaanuu haba ahaadeeno ulii qurba, qurba qaraababa ha ahaadeen. Wa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey fii Abi Aalibna, wuxuu ku soo dejiyey, innaka adigu laa tahdii, ma hanuuni kartid, man axbabta, ciddaad jeceshahay, walaakina allaha allaa yahdii, hanuuninaayo, man yashaau, ciddou rabo. Wa huwa isagaan aclamu ogow bilmuhtadiina, kuwa hanuunka u aqbalaayo usuu bada ilaahay isagaa og. Marka aayaddan Abu Aalibay ku soo degtay, laakiin aayadda dambe gadaalay ka soo degtay oo cahdigii Madiina, oo saxaabadii in badan ayaa waxay dhaheen siduu Nebi Ibraahim oo aabbayaalkii ugu istikfaar weydiin jiray ayaan ugu istikfaar weydiinayna. Markaasaa marka laga diiday nabiga, saxaabadii waa laga diiday. Sidoo kale nabigu intuu qabriga hooyadiis yimid ayuu ooyey oo dadkii ka ooyey. Marka Ilaahay wuxuu weydiisay inuu dembi dhaafo, waa laga diiday, laakiin inuu qabrigeeda uu ziyaarto waa loo oggolaaday. Aayaddaana marka soo degtay, maa kaana uma ahaan lilnabiyi, nabiga iyo waladiina aamanuu, an yastakfiruu, dembi dhaaf inay u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu ulii qurbaa, qaraaba ha ahaadeen. Halkaa markaa noo joogo insha alla. Fiihi masaa'il.